Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo mid ka mid ah qormooyinkii aynu kaga hadli jirnay dhacdooyinka taariikheed ee qisooyinka ku duugan dhaqanka, hiddaha, halabuurka suugaanta iyo guud ahaan sooyaalka fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Marka aynu ka hadlayno suugaanta, gaar ahaan heesaha muusikada ee Soomaalida, waxay soo bilaabmeen bartamihii qarnigii hore. Heesahan intooda badani waxay ku soo ururaan dhowr mowduuc oo kala ah jacayl, wadaniyeed, wacyigelin iyo qaar kale oo badan. Dabcan heesaha jacaylka ah waa jaadka ugu badan ee suugaanta Soomaalida laga dhex helo. Guud ahaan heesahani marka ay ammaan noqoto toddoba shay ayaa ay qofka ku sifeeyaan, iyaga oo ku ammaanaya dhul barwaaqo ah, roob da'aya, dayax 15, qorax soo baxday ama mid sii dhacaysa, geel dhalay, ubax dilaacay, iyo in qofka la ammaanaya yahay qofka labaad ee xagga quruxda ku soo xiga Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Balse si kastoo aad u soo baadho, kama soo dhex helaysid wax intaas dhaafsiisan oo uu abwaan Soomaali ahi cid ku ammaan. Toddobadaasi ee isku wada midka ahi waxa ay astaan u yihiin halabuurnimo la'aanta suugaanleyda Soomaalida. Marka ay xagga halabuurnimada noqoto, farqiga u dhexeeya hees Soomaali ah oo 1960kii soo baxday iyo ta maanta joogta keliya waxa ay ku kala duwan yihiin waa xagga kamaradda iyo qalabka muusika oo kala casrisan. Halabuur ahaanse heesahani waxay taagan yihiin heerkii ay 1960kii joogeen. Heesahani marka ay gabadh si faahfaahsan u tilmaamayaan quruxdeeda, waxay ku sifeeyaan gabadh dheer, gabadh dhex yar, indho waaweyn, san iyo timo dhaadheer, qoor dheer oo cabaadhya leh, af iyo cirid madow, kubab waaweyn iyo midabka maariinka dhalaalka ah.